Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka ruqaansaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona kusii jeeda xerada Baledogle oo ah halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ay kula geli doonaan Al-Shabaab oo inta badan ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta kula hadlay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu sheegay in kumanaankan askari ay haatan ka ambabaxaya degmada Afgooye iyagu ay qayb ka qaadan doonaan dagaal dhowaan lala gali doono Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada militariga ee la abaabulay ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo fulinaya baaqii madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed inuu galay diyaargarow dagaal, mar dhowna uu galayo guluf colaadeed oo dhammaan dadka looga xorayn doono, dalka looga xorayn doono canaasiirta qarandumiska ee diidda jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa qarannimada iyada, nabadgelyada iyada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowgaasuu galay, wuxuuna mar dhow bilaawi doonaa howlgalkii mar aan naga fogeyn, insha Allahu tacaala. Waxa ugu muhiimsan aan qabanayna waa waxaa weeyaan inaan galno hadda maanta abaabul iyo diyaargarow dagaal baan galnay. Diyaargarow dagaal baan galnay macnaheedu waxa weeye saacad kastaan bilaabi karnaa, xabaddu noo bilaabmi karta. Waxaanu rabnaa inaannu dagaal baaxad leh oo bilow iyo dhammaystir leh ku qaadno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee u diiday nabadda iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed la dagaalamahaya, annagoo kaashanayna noocyada kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka waddaniyiinta ee geesiyiinta ee Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna, fulinayna baaqi madaxweynaha iyo go'aanka xukuumadda. Maantay waxaannu u diyaargarownay, qalabka iyaga u qaadanay inaan ummadda Soomaaliyeed ka xorayno kooxaha cadowga ku ah jiritaanka, sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamo aad u fara badan ayaa ku safray waddada dheer ee ka baxda degmada Afgooye ee tagta xerada Baledogle ee ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona markii ay tageen xerada Baledogle halkaas ku soo bandhigay gaadaka ciyaar oo ay ugu gollan yihiin in dhowaan ay bilaabi doonaan dagaal culus oo ay la galaan Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dagaal culus ay la geli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saari doonaan guud ahaan Soomaaliya.